Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka maayiga ee telefishinka qaranka. Qodobadiisan warkaana maayiga ku fiirsadaasanna waliba aan kuwiina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkareed hankunagadi kureed markiisu ka qeyb galay meertada 77aad ee golo Londonyo ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha antiisu roogi Mareykanka weliba usoo xooga saaray intay madaxda adduunka usula wadaaga halganka ummada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo wadajirka ka bilaabeen ee la xiriira ka xoreeyowka deegaanada iyo haysadan argagixisada. Inti la xoojiyay waana la dardargeliyay gurmadka dadka Soomaaliyeed oo la dhibaateysan abaaro usocona xaalado adag ee ka jara dalka la wadaagay beela caalamka. Madaxda dalka Mareykanka waliba uusa ka adkeeyay dhibaatada argagixisada iyo ka hayaan xasiloonida gobolka iyo muhiimada iyo in lata doorka iyo ka qaadaan dagaalka ku dhina ee argagixisada. Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka IMF waliba uusa kala hadalay mashaariicda horumarineed ee dalka ka fuliyayaan laga saleeyo ama xooga la saaro baahiyo runta ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo yoona aqbalin saameyn faylo waana kuweel dhadan horumarka Soomaaliya. Waliba uusa kulan duceedyo la qaaday madaxda dalalka walaalo iyona saaxiibo la ee dalkaana si uusan xaqiijiyo taageerowka diblomaasiyadeed ee muhiimkan ee midnimada iyo xasiloonida dalka. Ciidamada xooga dalka oo la wareegay deegaano ku tirsan gobolka Baay. Ciidamada xooga dalka iyo ahaan deegaanka oo iskaalada iyo geega argagixisada Al-Shabaab kala wareegay deegaanada shalay Saydheelo, Buulo Jadiid, Mataani, Uusley iyo Busley oo dhammaantii ka tirsanaayeen gobolka Baay. Deegaanadan ya horay gacanta anka jaraya Al-Shabaab oo ka dhibaateeya jareen shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xooga dalka iyo ahaan horeeyo Koonfur Galbeed iyo hata kasii jeeda deegaanka 20 Jarow oo ee saldhigga inkuwiinay Al-Shabaab iyo kala haayeen gobolka Baay. Howlgalkan iyo qeyb ku eereed xoreeyo ku deegaanada kooxda gacanta ka haytay walibana ku dareeray dagaalo iyo jab eedan weyn la kadirsiyahayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga magaalada Muqdisho iyona madaxda hay'adda Tika Yashiidhiki warshada walsoo saarka oo shaqo abuur lanka suubiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyona madaxda hay'adda Tika iyo geekasi wada jar ee inshiid dhiki warshada walhasaaro kulanka tiragalay intii shaqo abuur lanku suubiya dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaasina ka faa'iideysadaan bulshada gobolka Banaadir. Warshadunya waliba laga farsameeyo doona qeybo shalgadisan ee kheyraadka dalka, haana soo lanku suuq jeeyi doona dalkiyona dibadda. Shiddhigowkan shirkadda waliba ayaa qeyb ka ataa qorshe fog ee gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga magaalada Muqdisho sidii shaqo abuur lanku suubiyi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, doga magaalada Muqdisho kormeeray shaqooyinka ka dareera xarunta taliska ilaaliyowka deegaanka Xamar, waaxda daddhigadowka iyo xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka usocona on ku horgalay shaqo maalmeedka ka dareera xafiisyadaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya dalkareed hankanaga hayta dhalinyaro ka hirinaya dalka Liibiya. Dowladda Soomaaliya iyo 27da bilan oo baryatooya eta dalkareed hankanaga hayta ilaa iyo 9 dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo tahriib ahaan dalsho ankabahi. Dhalinyaradan qaarshe waliba maxaabiis ahaan haysadeen kooxo burcadbadeed ee lankasoo magafiyaalka iyo dowladda Soomaaliya ku guuleysatay intireed hankanagta dalsho. Xogeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya Ayuub Xaashi Ciise iyo warbaahinta sheegay intii dhalinyaradan diyaarad lah ka saaray dalka Liibiya baryeeto oo talaade la ka dejiyi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xoghaye ayaa sheegay intii dhalinyaradu dhibaato badan kula kulmeen. Xoghaye ayaa sheegay intii dhalinyaradu dhibaato badan kula kulmeen Liibiya, waana safaaradda aan dhamaystirtay dhammaan waxyaabo aan ka baahanaayeen. Safaaradda Soomaaliya dadaalo ku biiday sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guud ahaan ka jara xabsiyada dalkaasi reer lahanka naga lahaayay dalka. Intaasay may baahan qodobadii gudahan in ka weynayn, haddana ka dhawaada qodobada banaanka. Kiiska Ebola ee Uganda oo sii kordhisamay xilli uu safidahayo cudurkaasi. Tirada dadka lanka shakiisanya intii qaban cudurka Ebola ee dalka Uganda ya sii kordhisamahayta. Maamulka waliba uu sheegay intii jiraan 34 kiis cusub oo lanka shakisan yahay haanas oo dhammaantiyo weli lan xaqiijina. Cudurkan yaa intiisu ka dilaacay Uganda laka dhawaaqay maalinimadii Talaadada haytay. Dhimashadii inka horeeyay ee la xaqiijiyay waliba yahay lan 24 jir ah oo uu sukuwaayay xubno ka mid ah qoys oo deerow lix qof toddobaadkii inka horeeyay ee bilon. Mas'uuliyiinta caafimaadka ee Uganda waliba ay rumaysan yihiin inta 21 qof oo dhimadeen cudurka Ebola. Waliba iyo wadan dadaalo laka baadi goobaha qof kasta oo la kulmay dadka lanka shakisan yahay cudurkan. Guud ahaan waliba intaa ka gabagabeynay warkii maagiisin kala socotan telefishinka qaranka. Warka waliba siin la soc siyaasi anoo Esther Maxamed Nuur. Intii warkan warlamada ku kulmaan waliba sanadna sidaasi nabadgelyo, amaano Allah.